Sahan Books waa dukaan weyn oo cusub oo u gaar ah bugaagta. Waxaa laga daafuray magaalada Hargeysa. Dhiganayaasha kala duwan ee waxbarashada ayaa laga heli doonaa iyaga oo qiimo jaban la siinayo. Haldoor kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka Sahan Books. Ujeeddada laga leeyahay dukaankan bugaagta ayaa ah in la hirgeliyo deegaan wax akhris oo noqon kara kuwa ugu waaweyn Geeska Afrika. Xayaat Cumar Carte, agaasimaha Sahan Books, ayaa bulshada ugu bushaaraysay qorshayaasha hindisaha dukaankan.
Sahan Books oo laga heli doono buugaag waxbarasho. Haddaan taariikh yaroo gaaban idinka siiyo, hore waxaanu Hargeysa ugu lahaan jirnay bookshop la yidhaahdo Peter. Magacii baanu ka bedelnay oo aan u bixinay Sahan Books. Qorshaha iyagu waxa weeyaan inay Hargeysa yeelato bookshopka Afrika ugu weyn. Magaalooyin kala duwan oo Somaliland ah ayaanu gaadhsiinaynaa. Branchkii ugu horreeyey waxaanu ka furnay Boorama toddobaad ka hor. Waxaa ku xigi doonaa Burco, Berbera, Gabiley, Laascaanood iyo Ceergaabo. Waxaa kaloo ku tala jirnaa gaadhsiino magaalooyin kala duwan ee Soomaalida. Waxaa kaloo qorshaha inoogu jira inaanu sameyno publishing house aanu u bixinay Halabuur Publishing, kaasoo noo suurto gelinaya in la daabaco buugaag af Soomaaliga ku qoran. Haddaba, si aanu u dhiirigelinno dhaqanka wax akhriska, waxaanu halkan aynu caawa joogno ugu talagalnay inuu qofku ku akhristo, samaysto, lagu sameeyo book clubs. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad caawa nagala soo qayb gashaan.
Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan iyo Cumar Xasan ayaa iyaguna bogaadiyey daahfurka xaruntan, waxaana ay farta ku fiiqeen baahida loo qabo wax akhriska.
BTech waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee Somaliland laga aasaaso ee aqoonta IT-ga loogu gudbiyo mujtamaceena Somaliland, ilaa Laascaanood, bari ilaa galbeed. Waxaa xasuus mudan in madaxweyneyaashii, golihii baarlamaankii markaa jiray, golayaashii wasiirada, waxoo dhan trainingna aanu siin jirnay, qalabkana loo install garayn jiro kombyuutarada xafiiskooda iyo qalabka la gaadhsiin jiray. Maanta 23 sano kadib, waxaan arkayaa sahankaa berigaa bilaabmay 1997 inuu maanta isna sahankii oo isna buugaag u rogmaday usoo diga rogtay yahay, oo isna wax weyn oo la taaban karo nolosha mujtamaceen da'yarta ah uu noqon doono, insha Allahu